CK, su-aal culus oo ku weydiinaa. Maraykanka CK wuxuu aadaa la yiri jacayl gaamuray oo uu ka seexan waayey oo dhakhtar ka tallaala uu waayey, ayuu helay qodbasiraad uu ku helay 3dii bilood. Halkaasaa god ku jirtay, shib baa tiri, arooskiina waa iga qarsatay, saaxiibada iyo taageerayaashana farxaddii waa ka qarsatay. Kii hore waa nala wadaagtay. CK, see wax u jira?
Wallaahi adiga ruuxaagu maanta laba moos haddaan kusoo hordhigo, moosna uusan qob lahayn, midna uu qobkiisa leeyahay, ee dhulkaa yaala, mooska qob kalaa soo qaadanaya ajajafana. Gabar hantile baa daftay, way guursatay, aroos bay u dhigtay.
Ayuu ku dhaafi.
Ha, aroos bay u dhigtay, aroos weyn bay qaban qaabisay. Habeenkii arooskiisa ayuu ninkii wuxuu arkay gabadhuu guursaday gabdho ka qurux badan oo kumanaana. Marka maadaama imaaday xarunta gabdhaha Soomaaliyeed ee ugu quruxda badan dunida meeshay ku nool yihiin ee la sheego Minnesota.
Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, kula soo dhawaada waraysi aanu la yeelanayno shakhsiyaadka Soomaalida, dhalinyarada dadka ugu caansan. Qofka koowaad hadduusan ahayn iyo mise qofka labaad baa la isku hayaa ilaa iyo haatan. Mo Faarax baa ka caansan baan u malaynaya. Waxaan is leedihiin waa kuwa ninka aad ka hadlaysid. King CK oo Maraykanka galay, siduu u galay, diyaaraddii uu saarnaa oo qiiq iyo uura isqabsaday oo kabtaydii maaragtay ay ka dhacday, muuqaal ayaan idiin hayaa iyo asagii oo nool. Waxaan wax ka weydiin doonaa waxyaalo fara badan oo ay ka mid tahay inuu ninkii Maraykanka uu khudbasiraad ku galay, arooskiina waa ka daba tegaynaa. Marka hore soo dhaweey King CK, soo dhaweey saaxiib, sharaf iyo karaama ii tahay aragtidaada waa ayaa.
Maasha Allah, walaalkay Cabdixaafid, waa dhowahay. Adiga iyo bulshada kugu xiranba, maaragtay, ummadda Soomaaliyeed waa idin salaamayaa. Waxaan aad ugu faraxsanahay mar kale in maaragtay hortaada aan soo fariisto, walaalkay. Farxad gooniya ii tahay. Waxaana tahay run ahaantii saxafiyiinta Soomaaliyeed saxafiga loogu wada jecel yahay. Taana aniga ma dhihin. Mar kale inaan ku hor fadhiyo aad ugu faraxsanahay, Cabdixaafid.
Sidoo kale walaalkay qaali, Ilaahay ku xifdiyo. Aad aad ugu faraxsan aan ku ag fadhiyo. CK, Yurub baad nala joogtay, meel yaroo iska qabo waa joogtay. Ninkii odayga ahaa hameen madow baa waxaa ku dhashay inuu lugta furo. Horeyse ma ahan. Bal dadka aan tuso marka hore muuqaal aan isleeyahay dad fara badan ma aysan arkinin oo ku saabsan diyaaraddii aad saarnayd oo qiiq isqabsaday.
Ama joogti le abu diyaaradda qiicuusaasay camal ya weligeed diyaaradda. What the hell is going on?
Atención, pasajeros.
Tripulación, abastecimiento de combustible finalizado.
Atención, pasajeros, para facilitar el embarque y la colocación de equipaje, les solicitamos por favor mantener el pasillo despejado, tomar asiento y colocar sus artículos personales.
CK saaxiib, nin dhallinyaraa tahay, mustaqbal leh. Waxa weeye diyaaraddii ayaa qiiq isqabsaday. Bal marka hore maskaxdaada maxaa ku jiray? Qiiqaas muxuu daarnaa?
Wallahi horta marka hore yarkii ag fadhiyo yar saaxiibkii waaye oo hadda halkan jooga, safarka iskula jirnay oo halka aan ka salaamayo. Horta marka hore waxaan la yaabay gebi ahaanba diyaaradda qiiqeeda iyo sida dadku ay normal u yihiinoo ayan u naxsanayn, oo anigii yarkii saaxiibkii keliya u naxsannahay mugti. Maadaama ay dadka ila saarnaa diyaaradda ayan naxsaneen, haddana waxaan sirnay waxan wax u gaaro diyaaradda maaragtay. Soomaalida cuud iyo waxbay wax ku carfiyaa mugti. Cuudkooda miyaabaa isiri Braziliyaankan oo diyaaradda ku carfiyaan. Haddana waxaan isiri Soomaalidaba waxay lahaan jirtay gaariyaal inta maaragtay gawaadhida maaragtay waaweyn candhamilayaashiiyo si maaragtay tankiisa dhaafsan inta loo buuxiyo gaarigiiad arkayso inuu dhinac u socdo u dhacayo, haddana safar lagu geli jiray mogti. Waxaan isiri marka ma sidii Soomaaliya gawaarida inta la buuxiyo ayagoo dhinac u liicayo safarka lagu geli rabay Brazil maaragtay diyaaradda oo qiiqaysa ku kacay rabaan mogti.
Aadaan u cabsanay. Dadkii haddaad weydiin lahaydna diyaaradda kula saaran nine laba qof xitaa English ku hadlaya ma arkaysid.
Laisma fiiqaano.
Ha, marka annagoo wadnaha farta ku hayno aan diyaaradda sidii ku raacnay, aanan ogeyn meesha wax ka socda. Waxay ahayd intaas safarka ku jiray waxyaabay igu qosolka badnaa iguna naxdinta badnaa.
Aad iyo aad waa gartay. Waxaa kaloo jira dabcan derbi baa laga soo boodaabaa hadda magaalada ku jirta. Aan ku weydiiyey, derbiga markaa kasoo booday, ma madaxaa soo hormarisay?
Double double.
See waxu jira?
Wiilka yarkii ag fadhiyey saaxiibkay waa Salaama Qorqora la yidhahdaa. Ninkaas aa iga horeeyey. Markuu isaga booda anna ku xigay, laakiin aniga lugaha dhulka soo dhigtay. Dad dhabarkay u dhacaan, kuwa madaxa madaxa usoo galaan, aniga lugaha soo dhigtay.
Waa gartay. Niyo waxaa kaloo jira oon rabin wax kaa weydiiyo. Team fara badan baa derbigan isku xiliye isku dhow dhow, maalmo wiiga u dhexaysay, bilo gudahooda dad badan baa Maraykanka galo, Soomaaliya oo bulshada laga yaqaano oo rag iyo dumarba leh. Dadkii team bay samaysteen, filmaan bay sameeyaan. Adiga laguguma dhex arkinin groupkaas. Ma teamka ayaadan team worka miyaadan ku fiicnayn, mise odaygu isla weyni baa ku jirtaa la yiri oo goonigu u degay? See waxu jiraan?
Walaa horta Cabdixaafid, su-aal fiican ay weydiisay, Cabdixaafido. Horta markayga horeba aniga markaan soo baxayay team kuma soo bixin oo Facebook aan kasoo bilaabay, waa soo jabhadeeyey, filmaan yaroo gaagaaban, short films aan samayn jiray oo dhacdada markaas taagan aan uga hadli jiray. Yacni inaan youtuber noqdo fikraddaas mar dambe igu dhalatay, laakiin talentigayga saxdaa waa jileenka. Jileenka aad ugu wanaagsanahay oo ilaa yaraanteyda aan ku fiicnaa. Marka maadaama markayga horeba aan bartay kelinimo, inaan keligay iswado oon keligay wax iska dhigay, ilaa qofka ugu horreeyay 1 million gaara, ilaa YouTube-kayga dad fara ay ku xirnaadaan, maadaama 90% shaqadaydu ay tahay kelinimo ama YouTube-kayga uu ku xiran yahay inaan keligay wado. Marka xoogaha waxaan isiri Soomaalidana dabeecadii leeyihiin inaa jirto, haddii shaqadii lagaaga barto aad ka tagto ood bilowdo inaad team work samayso, team workaas mar kasta waa lagaa sugayaa. Oo hadhow haddii team workii lagaa waayo, aad shaqadiiaadii keligaa wadi kusoo noqoto, hoosaa u dhacaysaa. Marka maadaama keligii maaragtay la iga bartay inaan iswado, marka waxaan isiri nihow, haddaad Maraykan tagtana dee awalba YouTube-ka keligaa unbaa u baahnaaye oo keligaa unba u baahnaa, haddana keligaa sii wado maahane wax kale ma jiraan. Waan ogahay fulin fulin waxaa la yidhi Cabdixaafidow fulay xantiisa ma moogaa la yidhi. Durbaba markaa Maraykan soo galay waa laiswada akhrinayaa, maadaama meesha ku wada cusubnahay dhalinyarada waa laiswada eegayaa. Xoogaha xanta waa maqlaay, waxaa la yidhahdaa ninkaan siikii uu isla weeyahay, dadka ma soo dhex galo. Midna ogow Cabdixaafidow, Soomaalidu markaad meel ku cusub tahay, ama soo dhexgal ama soo dhexgelin, horta waa lagu hadal haynayaa.
Sax wey.
Carabka waa lagu haynayaa. Marka anigu waxaan isiri marka waxaa wanaagsan in keligaa aad ahaato, keligaa aad maaragtay barnaamijkaaga iska wadato, oo qofkana sidiisaba hadduu caan yahay waxaa u wanaagsan dadku wax u yahay in 90-kaba fadhi ku dirir iyo uusan dhex fadhin oo taana xoogaha haddii wejigii aad iibinayso businesska ka dhigaysay aad maalin kasto maaragtay meelaha kafeteriyada laga cabay fadhi ku dirirka ay fadhiso, xoogaha waa ku qiimo beelay. Fikrad ahaan taasaan qabaa.
Marka waxaa leedahay dadka ku taageera malaayiinta ee ku daawada, gaar ahaan kuwa aad isku deegaanka degan tihiin, waxaa fiican inaadan ku dhex milminin, ay markaas barnaamijyadaa soo daysid ay halkaa ka arkaan hawshaada iyo talentiga iyo waxaa bulshada u haysid.
Aad iyo aad way wanaagsan tahay mararka qaar masaajidada iyo khudbaha jimcaha iyo munaasabadaha iyaga ay leeyihiin inaad tagtood ka qayb qaadato, waa caadi, laakiin fadhi ku dirir xoogaa maalin Ilaahay keena dhex tahay waa laga fiican yahay.
Aad iyo aad, shaqa nin weyn maaha fadhi ku dirir.
Aad iyo aad.
Arrinta ku saabsan, maadaama aad muuqaalo bulsho aad fara badan ay ku taxan tahay ay daawadaan aad maalin walba soo dhigtid, markaad Maraykanka gashay, ninkii odaygaa dhihi jiray abooma joogtay le meel uu ka dhacay waa la waayay. 3 bilood YouTube waxba sooma dhiginin. Ma lagaa jabsaday? Ma adaa ka caajisay? See waxu jiraan?
Ma guursatay? Xantana way ku jirtaa.
Ha iga hordegin, ha iga hordegin, adiga ha iga boobin.
Waa iga boobin, waa soo socda.
Cabdixaafidow, horta markaa soo galay waa iska og tahayoo qalabkeygii iyo maaragtay meeshaan ka imid ayaa ugu soo tegey.
Aad iyo aad.
Allahu mustacaan. Marka waqtiga iska qaadanaysaa in maaragtay qalabka liisoo diro. Midda kalena waddankan familkeygaa degan, abtigay oo maaragtay hooyay aababa ii ahaa isoo koriyey aa joogo degan, walaashii iga weynaa degan, walaalahay abtigay u dhalay wada degan, famil balaarna halkan ku leeyahay. Marka qaarkood muddo 20 sano iyo ka badan isma arkin. Marka wallahi markaa imid iyagaan waqti la qaadanayay, maaragtay isheeg maxaa la yidhahdaye, iyagaan ka dhammaan waayey muddadaa saddexdaa bilooda familkeygaan waqti la qaadanayay, alaabteydana waa sugayey. Saasaa marka u maqnaa anoo oo Maraykan joogo 3 bilood. Xitaa dadka qaar waxay iisoo qorayaan i taageero, YouTube-ka ma iska daysay, maxaa kugu dhacay? Marka storiyadeyda waxaan kusoo qorayay Instagramka iyo Snapchatka iyo waa soo socdaa, xoogaa familkiiaan ka dhammaan la'ahay, ma fahanti, wax kale ma jirin.
Waa gartay. Waxaan kaloo la soconaa in dad fara badan oo ay su'aale ay rabaan inay ku weydiiyaan aan halkan ku hayo ay ka mid tahay arrinta ku saabsan khudbasanaadkii arooska u imaanaya, laakiin abtiga oo aad tiri aabbe iyo hooye ayuu i ahaa, shaksi abaal fara badan kugula weeye. Waxaan jeclahay inaan halkan ka salaamo. Wax badan oo wanaagiisa ah ayaad ii sheegtay. Abti, Allah ku karaameeyaan kulana, Allah ku ciseeyo. Shaksi ku dayasho mudan ayaa tahay xaqiiqatan. Wanaag fara badan ayuu CK ku hayaa oo ii sheegay, almost inuu kaa hadla dhib bay ku ahayd wanaagu ku hayo. Waa hagaag, intaas haddaan uga baxno CK, jacaylka say isku tihiin?
Cabdixaafidow, aniga jacaylka horta waa taageeraa. Soomaalidana xoogaha waxaan maqlay dhowr mar ah, waxaan maqlay jacayl waa kan ugu horeeya, jacayl waa kan, laakiin anigu waxaa aaminsanahay jacaylka inuusan dhammaanin intuu qofka bini'aadanka jiro, calafkiisana uu jiro, jacaylkana inuu jira, taasaa aaminsanahay. Jacaylka inaan taageerana waxaan ku ogaaday mar kastaan filin Hindi daawado, filinkaana uu jacayl ku saabsan yahay, waxaan garanaya inaan iska jeclaadaa anoo jacayl ahayo baa.
Film cusub kuu daarmo.
Ha.
Ay, marka waxaa leedahay odag waa romantic.
Run ahaanti haa, jacaylka sidiisana wax loo baahan yahay waaye, waa qayb ka mid ah nolosha, waana nasiibaa dhihi karaa dabcan. Ma aha wax lacag lagu heli kara, ma ahan wax qurux lagu heli kara, ma ahan. Mararka qaar waxaa arkaysaa qof taajir oo lacag haysta, haddana dooqii uu ka wareersan yahay, kalsoonida ay ka tagtay. Lacag markaa haystidna, you never know, qofkan boqolaal qofaa ku rabto, ma dareemi karto qofkan marka dhab miya rabitaanka. Haddana waxaa arkaysaa qof derbi hoostiis jiifa, buul yar uga dhisan yahay, maaragtay, haddana jacayl haysta, ku faraxsan, subaxdana quraacda uu maaragtay uu cunayana uu aqoonin meel uu ka raadiyay. Marka waxaan dhihi karnaa jacaylka waa nasiib, ma aha wax lacag lagu samey karo, ma aha wax qurux lagu keeni karo, nasiib waay.
Aad iyo aad, waa gartay. Haddii aan ku weydiin lahaa gabar noocee mustaqbalka guursanaya, hadda guux badan baaba jira, laakiin si kalaan kuugu dhigayaa, haddii Ilaha yidhaahdo, gabar noocee ah ayaadan guursan lahayn, CKO?
Wallahi aniga waxaan guursan lahayn gabdhaha reactionka aan ka bixiyo, aan TikToka ka waaniyo, aan ku dhaho war is astura. Maxaa yeelay social media 7 sano aan dhex fadhiyaa. 7 sano haddii jaamacad lagu aadana, Cabdixaafid, waa ogtahay, professora lagu noqonaa. Maadaama aan social media aqoon u leeyahay, gabdhaha TikToka joogay yaryar aan ka waaniyo is astura, dhaqankiina xoogaa mid qurxan ka dhiga, dhalinyaro waa la wada yahay. Yacni privacygaaga adiga naftaada waxaa samaynaysid Ilaahay aa kugula xisaabtamaya. Waxaa doonta sameeya, laakiin waxaa laga qurux badan yahay in intaad public imaado isqaawiso, oo adigoo weliba gabar yara maanta oo 19 jira, 18 jira, aad mustaqbalkaaga beri mugdi geliso. Waayo at the end of the day anagoo dhan rag baan nahay. Cabdixaafidow, adiga ruuxaagu maanta laba moos haddaan kusoo hordhigo, moosna uusan qob lahayn, midna uu qobkiisa leeyahay, ee dhulkaa yaala, mooska qob kalaa soo qaadanaya ajajafanaya.
Caqliga kuu sheegaya.
Aad iyo aad. Marka aniga haddii aan gabar xulanayo, run ahaantii waxaan xulanaya gabar asturan. Ha.
Aa gartay, maasha Allah. CK, su-aal culus oo ku weydiinaa. Maraykanka CK wuxuu aadaa la yiri jacayl gaamuray oo uu ka seexan waayey oo dhakhtar ka tallaala uu waayey, helay qodbasiraad uu ku helay 3dii bilood halkaasaa god ku jirtay. Shib baa tiri, arooskiina waa iga qarsatay, saaxiibadaa iyo taageerayaashana farxaddii waa ka qarsatay, kii hore waa nala wadaagtay. CK, see wax u jira?
Wallaahi Maraykanka aniga waxaa u imaaday horta waa run ahaantii siyaabo badan oo aad iyo aad u kala duwan, Xaafidow. Qaarna waan ka faaloon karaa, qaarna waa private, waay ma ka faaloon kari. Laakiin ha weli aniga single ahay, wax xiriira ma lihi, xitaa saaxiib ma lihi, weli ma yeelan. Waayo waa imid xoogaha magaalada markaa ku cusub tahay, Cabdixaafid, oo qofka xariifka ah wuu indhindheenaa, hareerihiisuu fiirinaa. Ya hadda ka hora sheeke yaran kuu soo qaadanaya, Cabdixaafid. Waxaa la yidhi nin qurux badan ayaa miyiga ka yimid, magaaladu yimid. Ninkii waa loo labisay, kaala arag, quruxdiisii baa soo baxday. Isla markiiba gabaraa daftay. Gabar hantile baa daftay, way guursatay, aroos bay u dhigtay.
Ku dhaafi.
Ha, aroos bay u dhigtay, aroos weyn bay qaban qaabisay. Habeenkii arooskiisa ayuu ninkii wuxuu arkay gabadhuu guursaday gabdho ka qurux badan oo kumanaana ayuu wuxuu ku arkay xafladdii.
Waa degdeg isaguna.
Fartuu qaniino, wuxuu yidhi waa degdegay. Marka maadaama imaaday xarunta gabdhaha Soomaaliyeed ee ugu quruxda badan dunida meeshay ku nool yihiin ee la sheego Minnesota, inaan degdego ma rabo, waxbaan indhendheenayaa.
Ninkii oo halkaas waxaa malaya inaan isku waafaqaynin gabdhaha Soomaaliga quruxda badan dalkii waa marka lasoo tago kulli Ingiriiskay joogaan.
Qurbaha dalki maaha, yani marka qurba la yidhaahdo.
Ingiriiskay joogaan ku yiri kuwaas.
London miya?
Ah, okiyaala iska bixi.
Maadaama Ingiriiska imaan waayey, baasaa taraaraxsan waayey faan ya.
Salaxanaysa.
Si fiican.
Waay, marka CK hadda waxaa leedahay suuqa guurdoonku odaygu kusoo noqdo.
Ha, ma insha Allah waxaa waaye guur baan kolley u joogaa oo calafkana waa iska halkiisa.
Marka khudbasiraad ma jiraan?
Hadda maadaama meeshan aan ku cusbaa, wallaahi waxaa maba gelgelinba oo sida maaragtay aan dib lugeyga ugu istaagi lahaa ubaan durbaba aan galay. Alxamdulilah, hadda lugeyga waan ku taaganahay. Shaqadeyda iyo xirfadeyda aan Yurub ku haystay aan durbaba halkan ku haystaa. Guurkana wuu iska imaanayaa insha Allah.
Waa gartay, aad iyo aad. Waxaan jeclaa inaan ku weydiiyo, waxaad ka mid tahay dadka farakutiriska ee markay noqoto aaladan baraha bulshada successfulka ka noqday. Dad fara badan oo waxaa jira raba inay hadda bilaabaan ama kusoo jira. Maxaad kula talin lahayd?
Oo aaladda social media dadka raba inay caan ka noqdaan, soo maaha?
Caannimadii hadda waxay noqotay in la isqaawiyo, diintan ka baxay, la dharka la tuuro.
Wallaahi horta Cabdixaafidow, caannimada markii hore mise hadda? Caannimada 3 sano ka hor waxay ahayd wax yar adag oo xitaa YouTube-ka qofka markuu YouTuber yahay wax xunaa laga aaminsanaa. Laakiinse hadda caanimadii way biyo dhacday oo TikTokan suu usoo baxay, caanimadii waxay iska noqotay wax maalaayacniya. Qofka tripod buu soo qaadanaya oo ishordhigayaa, live uu soo gelayaa, qabiiladuu caynayaa, waaba caanba qofkii. Marka hadda caanimadii wax biyo dhacay iska noqotay. Laakiin caanimada 4 sano ka hor iyo 6 sano ka hor markaan soo gelaynay, caanimadu wax normal ay ahayd oon dhibaatana kaa soo gaarayn. Laakiin hadda caanimada waxay noqotayba wax laga cararo. Waayo hadda gabar waxaa jirtay alfanaan Qadarkeeyow asoo heesaya stageka kala soo muuqata ayadoo la ciyaaraysa. Deedna hadda gabadhii waxaa maqalnay in la yiri waxaa laga keenay video anshaxumaa baa laga keenay gabadhaa. Waxaa intaa u keenay wax kale maaha, videoga ay kala soo muuqatay Qadarkeeyow ee caanka ku noqotay keliya ayadoo ciyaarayso ayaa waxay dhashay in dad cadow ah oo naxariis lahayn oo dumarka ixtiraamkooda aqoonin inay videoyo ay ka hayeen ay soo fasaxaan. Maxaa u malaynaysaa marka gabadha markay TikTok timaado ay iyada isqaawiso? Gabadhaa isma qaawin, xafladun bay ka qayb gashay, wiilkaa walaalkeeda ee Qadarkeeyo ayay stageka kula ciyaartay, weliba qaab yaroo qurux badan oon maaragtay aan anshaxumo ku jirin. Cabdixaafidow, balka waran marka gabadha intay TikTok timaado isqaawiso, xishoodka ka tagto, maxaa u malaynaya in lagu samayn karo?
Aad iyo aad.
Gabdho fara badanna waa aragnay oo TikTok intay yimaadeen Iska waalay, isqaaqaawiyey oo hadhowna lasoo qarxiyo, fiidiyo laga haya lasoo wada daayay. Marka wallaahi hadda caanimada waxayba noqotayba cabsi cabsi ay noqotay caanimada, wax laga cabsado.
Mararka qaarkood ma is leedahay dadkan ayagoo doonaya inay caan noqdaan bay waxay u sameeyaan falal aan sida kale uga suurtageli lahayn, si markaas hadalhayn u dhalato ama views loogu helo ama dadka ay usoo jiitaan, laakiin xaqiiqatan saameyn ku yeelanaysa ayaga iyo mustaqbalkooda iyo carruurtooda berito?
Way tahayba, Cabdixaafida, way tahay, waayo dhalinyarada TikToka jooga ee fiidiyoyada maaragtay wanaagsan ee wax laga faa'iidaya TikToka soo dhiga, contentiga wanaagsan, fikradaha quruxda badan, vlogyada quruxda badan ee dalka bilicdooda, quruxdooda kusoo bandhigayaan, muddo ayay waxay ku jiraan TikToka, 1 millionna ma gaaraan. Dhinaca kalena waxaa arkaysaa gabdho ayagoo niikinaayo, isqaawinayo, anshaxumo, haddana maaragtay muddo kooban 1 million ku gaaraya. Marka waxaan dhihi karnaaba TikToka ama aaladda hadda social mediaha ee dhalinyarada inta ugu badan kusoo caanbaxaan waa TikToka. Inta badanna 70% waxay kusoo caanbaxaan wax aan run ahaantii wanaagsaneyn, mustaqbalkooda dambena u xun. Marka wallahi waxaan tala aan u siin lahaa, views aa ka fikirtid maanta iyo comment lagu soo qoro iyo follow fara badan oo lagu follow gareeyo iyo mustaqbalkaaga beri dambe oo aad ku weynaysid iyo aayahaaga, anigu waxaan dhihi lahaa waxaa ka wanaagsan mustaqbalkaaga, waayo aaladan intay jirayso ama caanimada intay jirayso waa wax kooban, laakiin mustaqbalkaaga dambe iyo aayahaaga Ilaahay inta kugu talagalay muhiimadda waa kaas. Hadda ka hor waxaan arkay gabar baa isoo raadisay, waxay igu tiri, "Walaal CK, waxaan kaa rabaa saddex account oo YouTube-ka ah oo la isoo dhigay anigoo asturneen oo niikinaayo. Waxaan kaa rabaa in maaragtay aad ii dacweysid ood fiidiyoyada iiga saartid." Gabadha waxaan ku yidhi, horta janaaladaas aad sheegaysid haddii aniga aan aqoon u leeyahay, way ii fududahay inaan la hadlo ama aan la xiriiro, aan ka saaro. Marka adiga dartaa waxaan sameynaya inaan la xiriiro oon kuu baryo. Fiidiyoyadii markay iisoo dirtay waa fiiriyey, waa fiidiyoyo TikTok hadda ka hor ayadoo niikinayso oo waxyaaba anshaxumo ah oo kadareeya samaynayso. Nimankii emailadoodii qoraal waa u qoray, laygagama soo jawaabin. Haddii la rababa waa akoon laiska soo geliyey oo ninkii soo geliyeyba uu ka dhumayba passwordkii. Marka laba video oo ka mid ah waan u dacweeyey, bully iyo harassment ku dacweeyey, waa looga saaray. Kii kalaa dhib igu noqday. Adi marka gabadhaas oo kale hadda arrintaas waxa ku kalifay inay dib dambe kala xumaato, way guursatay. Nin dibadda ka yimidaa guursaday. Ninkii marka wuxuu dhibsaday ama uu soo helay fiidiyoyadan YouTube-ka uga jira, waayo waa nin rag, wixiina way dhibaysaa qof hadda marwadaada ah YouTube-kana uga jiro ayadoo niiniikanayso, iskala walwalaaqayso. Marka wuxuu xujo uga dhigay inay fiidiyoyadaas meesha ka bixiso, daas waa ii soo raadisay. Marka gabdhaha hadda doonaya inay views ku raadiyaan iyaga ceebtooda, waxaan leeyahay taa tusaalaha u noqoto.
Ugu dambayntii, sidee qofku uu caan u noqon karaa isagoon diintiisa, dhaqankiisa iyo sumcaddiisa midnaba aan ka teginin ama dhaawac soo gaarsiinin?
Wallaahi Cabdixaafidow, hadda aniga haddii la iweydiiyo, uu qof fikrad iweydiiyo, sidee ku heli karaa magac, sidee ku heli karaa dad fara badan oo igu xiran, anoon qof caayin, anoon qabiil u gafin, anoon isqaawin, haddii maaragtay uu qof igu yidhaahdo, waxaan u tilmaami lahaa YouTube-ka hadda inta badan aqoonaa u leeyahay, fiidiyoyada ka gadma, fiidiyoyada la daawada, way jecel yihiin dadka fiidiyoyada contentiga laga soo duubo nolosha dhabta ah, sida miyiga iyo baadiyaha iyo vlogyada laga soo duubo aad u jecel yihiin.
Waxaa jirta gabar Soomaaliyeed oo hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida soo daysa oo miyiga joogta, magaceedii Kaaba inuu ahaa umalaynaya, ma hubo.
Ana xitaa waa arkay gabadhaas.
Gabadhaas in la taageero, garab la siiyo. Diintii bay wadataa, xijaabkii bay wadataa, caqiidadeena huwan tahay, dhaqankeenii bay soo bandhigaysaa. Taageero buuxdaan u filanayna. Soo dhow, wado, raalli oo kaa dhex.
Ha, fiiri, haddii xitaa miyiga waxa tusaale u siin lahaa, waxaan dhihi lahaa nolosha dhabta ah, subaxdii markaa soo kacday canjeera dubtaa, BBC daadii baa kuu daaran, iskuulkaagaa aadaa adoo asturan, waa ka imaadaa adoo waxaaga akhrisanayo, vlog yar oo ku saabsan kasoo samee, 1 million aa ku daawanaysa, waa hubaa.
Waa nolosha dhabta ah ee lagu, waayo qofkii xasuustaa dib u gelinaya, qofkii qurbaha joogay dib baa xasuus u gelinaysaa oo wuxuu markiiba xasuusanayaa noloshii saxda aheed oo ku noolaa. Xaafadaha vlog haddii aad kasoo dugtid, imise milyan oo qof ah qurbaha jooga oo guryahoodii ah. Haddii aad maaragtay baxdadood, aad maaragtay safaro Soomaaliya gudaheeda ku bixisid waqti kooban. Hadda waxaa jira wiil la yidhahdo Qays Qaysar, run ahaantii aan aad ugu xiranahay. Isma naqaan weli, shakhsi ahaan weli iskuma baranin, laakiin wuxuu ka mid yahay youtuberada hadda aan TV-ga ka geysto, aan anigu daawado, waayo wuu baxaa, naftiisu waqti geliyaa. Maxaa la yidhahdaa, wuxuuna isheeg, maxaa la yidhahdaa, uu sameeyaa in maaragtay uu nolosha saxda ay dadku ku nool yihiin miyigii uu soo duubo.
Beautiful.
Si wanaagsan.
Aad iyo aad, aad iyo aad taageero buuxdaan siinayna. Waxa weeye dadkii dhaqankeennii iyo wanaagga sheegaya.
Marka Cabdixaafid, gabdhaha, siiba gabdhaha, taladan waxaan siinayaa gabdhaha. Waxaan leeyahay, haddii dalka aad joogtid, aad rabtid inaad soo caanbaxdid, fikir ahaan waxaan kuu siinayaa fikradan ah nolosha dhabta ah soo duub, iskuulka aadid, canjeeradaada adoo iska karsanaya, Allahu mustacaan, adoo iska yara asturan, safar yar u bax gobollada Soomaaliya, caanihii geelka fresh-ka adoo soo miiray, adoo waxaas ku jeeda, maxaa isku qaawinay?
Asaas.
Si wanaagsan.
Waa gartay. Channelka aan idiin sheegayno ee gabadha Soomaaliyeed waxaa lahaa Dhaqan Kaaba ayaa la yidhaahdaa. Fadlan waxaan jecelnahay inaad ku xirnaataan, ka warqabtaan, garab ku siisaan gabdhaheena Soomaaliyeed ee sharafta leh oo iyadoo ay ka mid tahay. Waa gartay. CK, gabagabadii, wax badan ayaad usoo joogtay, muddo dheer ayaad baraha bulshada ku jirtay, hadda khabiir baad ku tahay bulshada Soomaaliyeed ku mashquulsan qabyaaladda, reeraha la isku dirayo, kicidda qabiilka la kicinayo, durbaanka loo tumayo. Waxaynu ognahay fiidiyoyaasha halkan la soo geliya baraha bulshada waa permanent wey. Markay soo galaan wax control oo aad haba yaraatee leedahay ma jirto. Hal qof oo download garaysta ayaa kugu filan. 10 sano kadib, 5 sano kadibna adduunkiioo isbedelay, dadkiioo isbedelay, adigiioo weynaaday, wax badan iskakaa bedeleen, lagu soo hor istaajiyo, lagu hor keeno, aad bay kugula foolxumaanayaan. Dadka qabyaaladda iyo reeraha iyo gadaya maxaad kula talin lahayd?
Wallaahi Cabdixaafid, oo su-aal aad iyo aad muhiim u ah ay weydiisay. Horta haddii qabiil uu munaafacad leeyahay ama qabiil maaragtay waxtar uu leeyahay, dalkeenna 30 sano iyo dhowr burbur kumuu jiri lahayn, annagana qaxooti ma ahaan lahayn. Oo reality marka laga hadlo, Soomaaliya meesha keliya hadda laga haystaa waxay tahay ina hebel, maaragtay, ina hebel meel kasta uu kaaga horeeyo, in maaragtay qofka dadnimadiisa iyo aqoontiisa inayan ahayn, oo ina hebel inta ay jirtaba burburka Soomaaliya uu jiri doono, qaxootina la ahaan doono. Run ahaantii waxaasna wax ma ahan diinteena ee nafartay ma ahan, diinteena way nooga digtay oo qabaa'ila litacaarafu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Maadaama anagana ummad islaama aan nahay, horta kow dastuurka Soomaaliya waa in cadaalad laga dhigaa. Naftirkiisa u baahan ba cadaalad. 4.5 aaba qalad ahba. Dastuurka Soomaaliya lambar kow cadaalad u baahan iyo in laga dhigo 4.5 kaas ummad wada siman. Markaase waxay imaan kartaa dad isjecel, calooshooda isku xaaran, ummad diintooda say sheegtay ku dhaqmaysa, qabaa'il litacaarafu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Qofkana maaragtay lagu qiimeynayo dadnimadiisa iyo aqoontiisa. Anigu middaa aaminsanahay waxay tahay taa haddii la helo in Soomaaliya ay horumar gaarayso. Iska dhaaf anaga dhallinyaradeena iyo social media inuu wanaagsanaaday, in xitaa Soomaaliya ay horumar gaarayso. Social media kuu soo haray in yaroo jaahiliina oo run ahaantii ayaga naftirkooda u malayn maayo inay xumaan ka tahay. Waxay arkeen in Soomaalida ay waxa la yidhahdo qabyaaladda u dhimatay, dhiigooda iyo dhiixoodana uu ku jiro. Deedna ayaga ayagoon ka ahayn xumaan kale iyo nacayb kale ayaa waxay samaysteen akoonno ayagoo live ka soo gala, iska dhigaya inay qabiilkooda difaacayaan, qabiilada kalena caynayo oo mic u qaadanaya si ay ugu helaan shilimaad. Marka dhalinyarada naftirkooda xumaan kama ahan, kama ahan cunsurinimo, keliya waxay ka tahay lacag samee, laakiin waxayn ogeyn message-ka ay dirayaan iyo nacaybka ay abuurayaan. Waayo TikTok usoo baxay 1990-kii dib ugu noqonay. Waxaa arkaysaa caruur sii wallaahiya, gabdho sii wallaahiya, waxaa arkaysaa ku dhahaya aniga Hawiye ah, ani Daarooda ah, ee mic soo qaadanaya. Waxyaabaha laga dhaxlay TikToka ayay ka mid tahay.
Haddana waxaad arkaysaa qabyaaladda inay dib u soo noolaatay, TikTokan sida usoo baxay.
Muuqaalaad duubtay oo aad lahayd TikTok qabyaaladda ka jirta gacan ka hadal bay isku bedelaysaa, laga digtoonaado.
Wayba dhacdayba, way dhacday. Qurbaha meelo fara badan oo kala duwan ayay ka dhacday. Sweden xitaa waxaa maqlay hadda bil ka hor inay gabdho midi isku geliyeen, ayagoo live intay soo galeen, tanna qabiilkeeda caysay, tanna qabiilkeeda caysay, kadibna way isbalansadeen, midiyaa la isgeliyey. Waxyaabaha aan kuu sheegaya hadda aan kuu leeyahay qabyaaladda TikToka dib usoo nooleysiiyey taasoo kalea ka mid ah. Waxaa ku filan hadda labadaas gabdhood ee ismidiyeeyey markii kiiskooda la galo Sweden ee dib loo raadiyo, waxaa laga yaabaa labada qabiil ay sheeganayaan ee ku dagaalamayaan inayanba ahaynba, ay isku dhiibeen qabiilada laga tiro badan yahay. Marka anigu waxaan dhihi lahaa qabyaaladda wax wanaagsan maaha. Qurbahan iyo dalalkan aad timaadeen ha ugu dayanina keliya labiska iyo baashaalka iyo iswaaga iyo baartiyeenta iyo ha uga dayanine, waxaad uga dayataan dastuurkooda iyo horumarkooda sida u socdo. Waxaa ka mid ah qofka gaalkaa markaa weydiisid degaan ahaantiisa iyo asi ahaan qofkuu yahay, markaa weydiisid wuxuu ku leeyahay, tusaale, wuxuu ku leeyahay: "Aniga waxaan kasoo jeedaa magaalo hebel." Ayagu waxay ku tartamaan magaalo to magaalo horumarkeeda, kuma tartamaan nasab ahaan iyo meeshay kasoo jeedaan. Waa waxa keenay inay horumar gaaraan. Marka wallaahi taana run ahaantii sida loola dagaalamo qabyaaladda waan arkayaa oo Soomaalida dhiigooda ayayba ku shaqaysaa, dastuurkooda dowladnimo ayay ku qoran tahay. Waa wax adag run ahaantii in la suuliyo, laakiin anigu waxaan ka mid ahay dhalinyarada aaminsan in one day qabyaaladaas ay dhammaanayso. Waxaa kasoo horjeesan karana ay yihiin dhalinyaro. Waxaan halkan aan maaragtay aan bogaadin uga dirayaa saaxiibkay Liil Baliil oo run ahaantii aan arkay oo meel u soo istaagay oo yidhi qabyaaladda ha la iska dhaafo. Dad fara badan ay ku colaadiyeen, waan ku taageerayaa.
Wuxuu diiday in la yidhaahda ree hebel baa tahay. Wuxuu yidhi: "Anigu Soomaali baan ahay, wax intaa ka yarna ma ogoli."
Haa, gebi ahaanba. Marka dad fara badanna way jiraan, dad fara badan oo magac lena way jiraan oo run ahaantii ayadoo 2023 la joogo xilligan maanta dhalinyarada maaragtay ay iswada fahansan tahay, 2023 dhalinyaro maaragtay still qabyaaladda aaminsan way jiraan oo caan ah, ama TikTok ha ahaadaan ama YouTuber ha ahaadaan ama fanaaniin ha ahaadaan. Laakiin anigu waxaan leeyahay, waxaan aad ula talinayaa dadka qurbaha jooga, dadka dalka jooga maaha, qurbaha qofka jooga haddii uu yiraahdo aniga qabiilkaygo keliya ayaan futada ku wadwadanayaa oo la socsoconayaa sida shiinayska dalxiisayoo kale, waxaan ku leeyahay qurbahan waxyaabaha ugu daran ee dhibaato ah ee laga dhaxlo waxaa ka mid ah uusan qabiil kaa saarayn, uu qaran kaa saarayo. Carruur lagaa qaato, markaad dhimato, xanuun markuu kugu dhaco, waxyaabahaas oo dhan waxay u baahnaanayaan caawin ka badan adiga inta aad markaas isku koobtay ama qabiilkaaga. Hadda haddii shan cunug lagaa qaato ama 10 cunug, qabiilkaaga hadduu isku tagay xitaa maku difaaci karaa ama carruurtaada makuu soo celi karaa? Looyarinta ugu yaryar aad qabsanaysid waxay ku dhahayaan $50,000, $70,000.
Soomaali weyn oo baahan tahay markaas.
Soomaali weyn iyo qarana u baahan tahay, qabiil uma baahni. Marka dadkan qurbaha jooga ee live-afka soo galaya ee ina hebel ina hebel ku haya, at the end of the day waxaanan ku hursaneen qaran. Taasaan leeyahay aniga.
Aad iyo aad. Daawadayaal, haddii aad isleedahay qabiil baa meel ku geynaya, maalintii duruuf ama dhibaato ku qabsato, dadka ay isugu xigtaan in badan oo ka mid ah waxaa laga yaabaa inaysan teleefanada kaa qaban, ay ku dhibsadaan. Laakiin qof inaan isku qoys ahayn, isku deegaan inaan ahayn oo Soomaaliya isfahanteen oo kaaga fiican ayaa jira, walaalkaya qabiilkaaga runtaa ninkaas wey.
Cabdixaafidow, adaa ku wata meeshaan aan wax kaa dhex galo. Hadda America kale markaa imid waxaan arkay dhalinyaro fara badan oo laamiyaasha daadsan, dhalinyaro gawaaridooda dhex sahla. Cabdixaafidow, dhalinyaradaas qabiil ay leeyihiin ogow. Aawo qabiilkoodii, aawo?
Cid fiirinaysa ma jirto.
At the end of the day, qurbahan ninka 2 maalin ku haya, maalin saddexaad kuma haynayo. Qurbahan 2 maalin ninka ku hayo, maalin saddexaad kuma haynayo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Qabiilkaaga waxaa qofka aad isfahantaan oo aad isku halayn kartid markii xaaladdu ay adkaato, qofkaas aad isku qabiil tihiin. Inta badan waxaa dhacda waa qof aad saaxiibtihiin oon isku qabiil ahayn.
CK suu sheegay, Liil Baliil oday Soomaaliyeed weeye. Mar baan hadda ka hor waraystay, waraysi aad u xiiso badan buu ahaa. Ninkaasna oday khiyaaro wey, Allah kalaamayo, inuu diiday qabyaalad, uu yiri ma rabo, wiil dhalinyaro Soomaaliya ahay, suntii dadkeena iyo dalkeena baabi'isay ma rabno. Wuu ku ammaanaya 100%. CK, waxaan jeclahay saaxiib inaan soo gabagabeeyo haddii Ilaahay yidhaahdo. Hadda waa kala cadaysay waxyaalo fara badan oo mugdi ku jiray, oo ay ka mid tahay arrinta khudbasanaadka iyo arooska. Inaad romantic tahayna waa noo sheegtay, waa ku mahadsan tahay.
Aniga single aan leeyahay, gabdhaha soo socda.
Aad iyo aad saaxiib, waa soo socda, waa soo socda insha Allah. Gabdho badan oo qurux badan baan leenahay. Saaxiib, waxaan rabaa inaan kuu mahad celiyay si hagar la'aan waqtigaaga qaaliga iyo walaaltinimada ay ii muujisay. Walaal jiraa tahay, Allah ku sharfo. Last word adaa ku siina.
Walaalkay Cabdixaafid, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waana isku leenahay, farxadeena ii tahay, waayo dhalinyarada bulshada oo dhan Cabdixaafid qofku yaa way yaqaanaan. Annaga waa haysanaa saxafiyaal, waa haysanaa, laakiin saxafiyaashaan haysano aad bay u yar yihiin kuwa bulshada dhexdhexaadka ka ah, oo saxafiyaasha aan haysano inta la wada yaqaano waaba qabiiliistayaal. Marka waxaad ka mid tahay kuwa ugu cadcad ee maanta la dhihi karo bulshada oo dhan shanta Soomaaliyeed wuu u siman yahay ee la wada jecel yahay. Marka Cabdixaafidow, farxaday ii tahay in maaragtay aad i waraysato. Anagaba ilmahayga beri ugu sheekeena Cabdixaafid hadda ka hor waraysiya siiyey. Marka Cabdixaafid, aad aa u mahadsan tahay walaalkay. Waxaan leeyahay Soomaalinimada ha lagu dadaalo. Intaasaan kusoo gabagabeynaa.
Aad iyo aad walaalkay, Allah karaameeye. Ilahay waxaa kaaga barina insha Allahu tacaala ubad saalixiin inuu ku siiyo guri barwaaqa insha Allahu tacaala oo ku wada. Markale halkan waxaan ka salaamaya abtiga, Ilaahay ha karaameeyey, abaal fara badan buu ninkaas leeyahay. Salaan sharaf iyo guddoon. Saaxiibayaal, ra'yigiina iyo fikirkiina ka dhiibta. Ninkii waa single, waana romantic, waana available. Nabad.